Hay'adda UNDP oo kaashanaysa wasaaradda biyaha dowladda Somaliland iyo saraakiil ka tirsan dowladda ayaa soo gaadhay magaalada Tale ee xarunta gobolka Xaysimo. Injineer Maxamed Cabdisalaan oo ah injineerka ka socda hay'adda iyo Mukhtaar Maxamed oo ah injineerka guud ee wasaaradda biyaha Somaliland ayaa isla eegay dhaamka biyaha macaan oo ku dhow gabagabo haatan. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka, taliyayaal ka tirsan dowladda oo horkacayo taliyaha booliska ee gobolka Xaysimo ayaa ka hadlay madasha, waxaanay u hadleen sida tan.
Ugu dambeysay gacanta xorsa annagu dhowr jeer baanu si doono gacanta saarayo, mar walba dee roob iyo biyo yimaado waxaasaa baabi'iya. Waana meesha qudha ugu adugu waa naftii keliya meesha wax uga yimaadaan, waa naftii keliya. Mar haddii meeshaas waddadaasu kaa xidhanto, waxaa weye waa wax walba siday kugu xidhmeen wey. Dooxooyinkii way baaba'een, dooxooyinkii way baaba'een, togo baa ka wada dilaacay, waxaa weeye biyihii baa ka leexday, bacaad bay iska wada noqdeen, tog iyo bacaad midhan ba dhulku noqday, nabaad guur buu isu wada bedelay. Waxaa hadda to noogu adag waxaa weeye carradan toga wada noqotay. Aan markaa u baahannahay annagu wuxuu mahad celinayna hay'adda iyo wasaaraddaba, cid kasta oo wax ka qabata dalkaba aanu mahad celinayno. Waxaa weeye baahidu kuma koobna waraha un kuma koobna, in dalka wadadii loo furo, tugaga iska wada dilaacay oo dooxooyinkiiba meel xool hadda istaagaanba lamaba hayaba.
UNDP waxay la tahay dhaam waa ka weyn tahay oo waa madaxii hay'adaha wax ka qabashada deegaanka iyo jidkan haddana odaygani ka hadlayaba idinkaa laydinka sugaya inaad wax nooga qabataan. Deegaankaygu waa nabadgelyo.
Aad iman kartaan. Hay'aduhu waa inay isu wargeeyaan, isu sheegaan inaan wax nabadgelyo xumo ahi aanay ka jirin gobolka Xaysimo. Dadku waa dad wanaagsan weeye, dad soo dhoweyn wacan weeyaan, dad haddii Alla kuu roon yahay. Hadda ka hor intay wixii waqtiyadan dhowr bilood ka horreysay konfalakisyo isdhaafdhaafaya ay ku dhex jireen wey, laakiin hadda wada xaaladeedu waa caadi, wax nabadgelyo xumo kama jirto.
Soo dhaweysanaysaa noo qaabisheen dhammaan waxyaabaha ka hadasheenna waa wax jiro xaqiiqiyan ah, laakiin mid baan idin sheegaynaa: annagu dad ajaaniba mani, dad Soomaaliyaan nahay. Sidaas baahiyaha u ogtihiin oo hadda aad maanta aan idinla joogno u warramaysaan oo kale. Hadda maanta waxa laga yaabaa inaan idinla joogno, laakiin waxaa laga yaabaa baahiyihiina inaan qorayno, diiwaan gelino. Magaalo walbo oo hay'aduhu ay tagaan, siba UNDP, baahidii ay markaa sheegaan waa la hayaa, weli diiwaan geliya. Mustaqbalka haddii ay mashaariic soo baxdo, waxaa la raadiyaa diiwaankii hore ee magaaladaas laga hayay, iyadoo baahiyahaas lagu salaynayo iyo sida ayaga ay waxu rabeen baa horta mashruucyadii loo qoondeeyaa. Annaguna saan aaminsannahay, annagu UNDP ahaan horta halkan waa nimid laba goor aan jeclay inaan nimid, laakiin community-ga iyo maxaan ku idhahdaa mobilizationkooda wasaaradda noo qaabilsan, siiba Somaliland. Annagu badanaa waxaa u nimaanaa waa kormeer iyo inaanu shaqadii kormeerno. Sidaasay tahay, waxaanu ku dadaalnaa quality-ga iyo waxa aanu qabanaynaba inay ahaadaan wax deegaanka u roon, maxaan ku idhahdaa, quality ahaanna noqonaya wax mustaqbalka yani wax badan joogaya oo deegaankii anfacaya. Taas waa mid.
Sharmaake Maxamed Shire, Sharmaake Rays, warbaahinta SBC iyo raadiyaha magaalada.